Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyey sportska laga hadalhaya ayaana si guud u eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusubtay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu fiirno wararka ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha, ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Kevin De Bruyne, ayaa ka hadlay qandaraaska uu kula jiro kooxda Manchester City oo wax badan laga weydiiyey. Ciyaaryahankani wuxuu leeyahay, horta bisha Juun soo socota ayuu qandaraaskayga uu ku egyahay, marka xil ciyaareedka weli waa uu socdaa ayuuna leeyahay. Waxaana hadda wada joognaa ama macnaha waxaan hubaa in ay jiraan ama in ay jiri doonaan wadahadal noo dhexeeya aniga iyo naadiga. Keliya waxaan rabaa inaan dareemo wanaag ayuuna leeyahay, oo inaan ciyaaro kubad wanaagsan ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo ninka Kevin De Bruyne. Kolley way imaan doontaa bisha soo socoto in qandaraas aan ka wada hadalno, in aan u saxiixo kooxda iyo in kale waa la arki doonaa. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay, kooxda kubadda cagta Manchester City hadda waan ku raaxaysanayaa, wax Sacuudi oo dalab iiga yimidna ma jirta ayuu leeyahay. Marka ninkan inuu kooxdiisa sii joogo oo dhowaan bisha soo socota oo qandaraas u saxiixo ayuuna rajo ka qabaa ciyaaryahanka Kevin De Bruyne oo u ciyaara kooxda Manchester City, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, Fabrizio Romano wuxuu kaloo soo bandhigay ciyaaryahanka ama uu ka hadlay Nicolas Jackson oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. 100% heshiiskii Jackson waa la xiray ayuuna leeyahay, si rasmi ayaa loo shaacin doonaa dhowaan ayuuna leeyahay. Chelsea sidoo kaleetana ciyaaryahankan dukumentiyadiisa iyo sidoo kaleeta si rasmi ah ayayna usoo bandhigi doontaa. Marka Jackson wax walba waa uu saxiixay, keliya in official loo soo bandhigo ayaana ka dhiman ayuuna leeyahay ninka Fabrizio Romano oo soo warinayo. Dhanka kale, waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddii Erik ten Hag xaaladda ay ku xun tahay oo maamulkeena ay yidhaahdeen waan ku garab istaagsanayna, ninkan qarash badan ayuuna xil ciyaareedkani suuqa uu ku bixiyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ninkii Sir Jim ahna madax xanuun toddobaadkani waa laga yaabaa asigoo Old Trafford joogo in Liverpool xasuuq ba'an ay u geysteen. Kadib Cumar Bareeda ayaa ka hadlay, garab istaag ayaan u muujinaynaa ama waan garab istaagsanahay ayayna leeyihiin ninka Ten Hag. Haddii laakiin natiijada ay kasoo horjeesato Ten Hag, wuxuu meesha kusii jooga meesha mab yaalaan. Waxaa lagu leeyahay ninkani wuxuu qarash gareeyey in ka badan 200 oo milyan ayuuna suuqa xagaagan keliya ayuuna ku qarash gareeyey ayaana lagu leeyahay. Wuxuuna soo qaatay Zirkzee oo 36.5 milyan oo euro uu kula soo wareegay, 52 milyan Leny Yoro, 42 milyan De Ligt, 16 milyan Marzu, 50 milyana ninka lagu magacaabo Manuel Ugarte oo ilaa ay haatan Manchester u ciyaarin ayuuna kusoo qaatay. Guud ahaan 198.8 milyan ama 200 oo milyan iska dheh ayuuna suuq geliyey. Natiijana ilaa ay hadda kama haayo kooxda Manchester United. Saddexda kulan Premier League oo ciyaarana laba ka mid ahna waa la garaacay. Marka Ten Hag xaaladana way ku xuntaa. Xitaa waxaa la soo qaatay kulamadii ugu dambeeyey, 16kii kulan ugu dambeeyey ninkani Manchester United waxyaabaha u qabsamay ayaana la soo qaatay: shan guul, afarna barbaro, toddobana khasaare ayaa ku dhacday. 24 gool ayuu muddadaas ku dheliyey, 29 goolna waa laga dheliyey. Marka ninkani xaalkana aad ugu ayuu ugu xun yahay. Toddobada kulan Fulham ayaa ka badisay, City, Chelsea, Crystal Palace, Arsenal, Brighton iyo Liverpool. Marka ninkan asigoo xaalkii sidaas ay tahay, maamulkana waxay leeyihiin waan ku garab istaagsanahay. Waxaa laga yaabaa Sir Jim maskaxdiisa inay wareegato ninkan gabi ahaanba xulalka marka laga soo laabto, haddii laba kulan ka badan, laba kulan kaleeta haddii laga badiyo in laga ceerina waa laga yaabaa. Marka Ten Hag shaqadiisana halis ayayna ku jirtaa sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyadana aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay Blues ciyaartoodooda horta sanadaha ay ka siixato waa kuwa aad u fog kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Midka ugu yar 2030-ka ayuuna gaaraya kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaa lagu leeyahay marka 2030-ka marka la gaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidigaha hogaamin doono oo contractigooda ilaa iyo halahaas haddii ayba gaaraan waayo, ilaa halahaas haddii ayba jiraan kooxda kubadda cagta Chelsea, xidigaha shaxdaas u ciyaari doona 2030-ka ayaana la soo qaatay, oo xidigaha ay qayb ka noqon doonaan kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana guud ahaan shax laga sameeyey. Inkastoo kooxda kubadda cagta Chelsea lagu leeyahay ciyaartooyda 2030-ka gaaraya waa Sanchez, ninka lagu magacaabo Badiashile, Götze, Clement, Lavia iyo Madueke iyo ninka lagu magacaabo xaalahan waa kuwa 30-ka. 32-da waa Enzo Fernandez iyo Paredes oo goolhaya ah. 31-dana waa João Felix iyo asxaabtan waaye. Halka 33-da Palmer iyo Bes iyo Palmer iyo William Estêvão Willian ayayna gaaraan. Waa ciyaartooyda marka ilaa 2030-ka hogaami kara kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana la soo qaatay. Shaxdana laga sameeyey waa kuwana: goolhayaha Bendes, Badiashile, Anselmino, Veiga, Götze, Enzo Fernandez, Caicedo, Palmer, Estevao Willian, Nico Paz iyo ninka lagu magacaabo Nicolas Johnson. Waa 2030-ka line upka kooxda kubadda cagta ee Chelsea macquulka ee haddiiba ay gaaraan xidigahan ay ku ciyaari karaan ayaana shabakada Sun eena ee maqaalkani ka soo qaadanay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyadana aynu eegno. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa lagu leeyahay Arsenal saddex hab oo ay ku ciyaari karaan oo Sterling kaga faa'iideysan karaan ayayna shabakada The Mirror ee maqaalkaasi ka soo diyaarisay. Kooxda kubadda cagta Arsenal xilligii deadline day-ga ayay gacanta kusoo dhigeen Raheem Sterling, kaasoo ciyaaryahan guuleed oo yahay Manchester City oo guulo horyaalo oo la soo qaaday. Waxaa lagu leeyahay Arsenal qaabab badan ayay kaga faa'iideysan kartaa oo saddex shax ayayna shabakada Mirror ay soo bandhigeen. Haddii ayna fiirino shaxaha kala duwan, Raya, White, Saliba, Gabriel, Timber waa kuwa difaaca, Merino, Rice iyo ninka lagu magacaabo Odegaard. Dhanka weerarka Sterling, Havertz iyo Trossard ayay wada ciyaari karaan, halka dhankan kaleetana Sterling, Saka iyo Martinelli, Havertz ka dambeeya, Merino, Rice iyo difaacyada oo sidaas u ciyaaraan, halka weerar kaletana Jesus, Sterling iyo Saka, Odegaard, Merino iyo Rice, halka dhankan kaleetana ciyaartooydan iskaashi karaan. Marka shaxahan idinka midka xushe midkee aa isdhihi kartiin Sterling waa looga faa'iideysan karaa, Arsenalna horyaalna way ku qaadi kartaa, maadaama Sterling ciyaaryahan guuleed oo yahay? Macalinka Chelsea ayaa qorshe kama mid aha ayuu yiri maane. Sterling waa nin ciyaaryahan aad u fiican, keliya wuxuu ku xun yahay ninkan gool khasaarinta moogi, sidiis kale aad buu u fiican. Marka kala doorta shaxda Arsenal ee uu ku fiicnaa lahay Sterling, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, naadiyada Premier League ayaa la soo qaatay gebi ahaanba ciyaar kooxaha Premier League ee lacagaha ay suuqa ku qarash gareeyeen. Gebi ahaanba kubadda cagta ee wadamada qarashka ugu badan ee suuqa ay ku bixiyeen, ciyaartoyda ugu badan guud ahaan ayaana la soo qaatay. Kuwa ugu horeeya lacagaha faraha badan u bixiyeen waa kuwa Premier League, 1.3 bilyan ku dhawaad ayayna bixiyeen, sida ee maqaalkani shabakada The Sun ee ku caddeysay. Haddii ayna si guud u eegno, horta wadanka lacagaha ugu faraha badan ee suuqa ku bixiyey waa Ingiriiska. Wadanka England kooxahooda lacagaha ugu badan ayayna bixiyeen, ciyaartooyda ugu badan way soo galeen, kuwa ugu badanna way ay ka tageen. Fiiri, Ingiriiska waxaa soo galay 526 ciyaartooy ayaana meeshaasi gudaha Ingiriiska soo galeen, waana iskugu jiraan. Guud ahaan England ayaa laga wada hadlayaa, ama ha ahaadaan kuwa Premier League ama ha ahaadaan kuwa Championshipka. 526 ciyaartooy ayaana soo gashay, 523 ciyaartooyna way ka baxeen. Guud ahaan lacagaha ay bixiyeenna waa 1.29 bilyan ayayna suuqa ay ku bixiyeen, 950 milyanna way ay soo gashay kuwa Ingiriiska lacagaha ciyaartooyda ay ka heleen. Guud ahaanna lacagahaas marka la kala jaro, lacaga waxaa net spending ay soo galeen waa 340 milyan ayayna ciyaartooyda kooxaha Premier League ee faa'iide ahaan u heleen. Markii loo eego faa'iidadaasna, kooxda Manchester City ayaa ah kooxda faa'iidada ugu badan heshay. Marka lacagahan ayay bixiyeen, lacagaha soo galeen marka la kala jarana 340 milyan ayayna lacaga ahaan ay soo galeen. Sacuudi ayaa ku xig, waa ujeedeen, 300 milyan oo faa'iido ayay heleen. Italia sidoo kale 305 milyan. Guud ahaan wadamada sidaas ayayna u kala horeeyaan. Marka Ingiriiska ayaa ah kuwa lacagaha ugu badan suuqa ku bixiyey, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool waxay qorsheynaysaa inay wadahadalo qandaraas kordhin ah la furto bisha soo socoto ciyaaryahanka lagu magacaabo Mohamed Salah, kaasoo ka dhabaajiyay inaysan wax wadahadal Liverpool maamulkooda aysan kala hadlin dhanka qandaraas kordhinta. Xilli Liverpool keliya ma ahan Salah, labada kaleeta Arnold iyo Van Dijkna way doonayaan, laakiin Mohamed Salah arrinkiisa ayay doonayaan inay dardargeliyaan kooxda Liverpool, sida Football Insider ay soo warinayso. Dhanka kale, ciyaartoyda kale ah Phil Foden, Cole Palmer iyo Ollie Watkins ayaa gebi ahaanba xulka Ingiriiska laga saaray, iyadoo laba kulan Nations League xulka England ay ciyaari doonaan. Tababaraha England wuxuu leeyahay saddexdan ciyaartoy xoogoo dhaawacyo yaryar ayaana kusoo baxeen, gebi ahaanba kooxahooda ayaana loo soo diray. Xilli ay u fiican tahay wararkani Chelsea iyo Manchester City, maadaama ciyaartoydooda muhiimka ah ee kooxdooda usoo laabtay. Marka saddexdan xulkooda ayaana laga soo saaray, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha dhanka xanta haddii aynu fiirno suuqa, Manchester United ayaa si dhow ula socoto 23 jirka difaac bidix uga ciyaara kooxda Juventus, ninka lagu magacaabo Juan Cabal ayaan ilgaar ku hayaa, maadaama Luke Shaw dhaawaciisa badan yahay, Malashi ugu sii dar. Marka Manchester bisha Janaayo waxay isku dayeysaa ciyaaryahankan inay Juventus ka soo qaataan, sida Tutto Sportivo ay soo warinayso. Dhanka kale, Barcelona ayaa aaminsan inay mar kale isku dayi doonaan Nico Williams Xagaaga 2025-ta inay gegada Camp Nou ee keenaan ayayna doonayaan. 58 milyan oo pound ama oo euro ayaana lagu burburin karaa qandaraaskiisa. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona way isku dayi doontaa ciyaaryahankan, El Nacional ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Manchester City waxay ilgaar ku hayaan ama ay u dhaqaaqi doonaan xagaaga ama Janaayo ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda Athletic Club, ninka loogu magacaabo Oihan Sancet. Ciyaaryahanka idinka ayaa idinka iga taqaaniin kooxda Manchester City. Ciyaaryahankan qadka dhexe ayaana la xiriirina, waa Spanish, 60 milyan ayaana lagu qiimeeyaa xagaaga 2025-ta. Ciyaaryahankani lacagaha lagu jibin karo waa qiimahaas ayuuna gaarayaa. Marka Manchester City il gaar ayayna ku haysaa ciyaaryahankani, waana da'yaryahay ciyaaryahankani. Marka Manchester City ayaana doonaysa, Fichajes ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Blues waxay il gaar ku hayaan inay gebi ahaanba amaan ku fasaxaan Ben Chilwell, kaasoo Fenerbahce ee il gaar ku hayaan, iyo ciyaaryahanka Datro Fofana oo AEK Athens il gaar ay ku hayaan. Marka labadan xidig inay Chelsea ka dhaqaaqaan ayayna u badan yihiin, maadaama suuqyada kale, horyaalada kale ay furan yihiin, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Galatasaray ayaa wadahadal kula jirta Manchester United, qaab amaah ayayna ku doonayaan inay Casemiro ay kaga qaataan, maadaama toddobaadkani uu ku fashilmay kulankii Liverpool ciyaaryahanka lagu magacaabo Casemiro, sida wararka ay leeyihiin. Roma ayaa gacanta ku dhigtay Mats Hummels, waana lagu kala baxay heshiis. Ninkani waa free, kooxdii doona ayuuna ku biiri karay. Hadda Roma ayuuna ku biiray, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay ma jiro koox ka gool badan Premier League xil ciyaareedkani socdo Erling Haaland. War ninkan kabtiis waa fakatiniyo, ninkan waxa waa filaar fakati waaye. Ninka lagu magacaabo Haaland cid ka gool badan ma laha. Waxay isku gool yihiin Haaland oo 7 gool leh Premier League ee Liverpool iyo Chelsea ayay ku gool yihiin. Saddex laba naadi ayuu ku gool yahay. Marka Haaland intaan kaleetana waa ka gool badan yahay. Marka Haaland cid ka gool badan ma jirta ayaa luulay. Koox ayaa uu la tartamayaa, iska dhaaf ciyaartooy, koox ayuuna tartan kula jiraa. Marka inaba caadi ma ahan. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, dhalasho wanaagsan ayaa la leeyahay goolhayaha kooxda Manchester City gaaray 39 sano, ninka lagu magacaabay Scott Carson, ka badan Premier League Ronaldo, kana badan Champions League ninka Ronaldinho. Dhalasho wanaagsan ayaana la leeyahay ninkani. Manchester City intuu ku sugnaa wuxuu kula guuleystay afar Premier League, laba League Cup, Premier League, Champions League oo hal ah, FIFA Club World Cup oo hal ah iyo Super Cup-ka, UEFA Super Cup oo hal jeer ah ayuuna kula guuleystay ninka lagu magacaabo Scott Parker. Marka ninkani xitaa Liverpool, waayihii Liverpool uu ku sugnaa, xitaa Champions League ayuu kula soo guuleystay. Marka waayeelkan daqiiqado kooban, haddii u badata 129 daqiiqa miyaa ayuu Man City u ciyaaray, haddana koobo badan ayuuna haystaa. Marka dhalasho wanaagsan ayaana la leeyahay. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.